Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab baa ka mid ah.
Oo waa xubin ka mid Al-Shabaab leedahay?
Wuuba ahaaba, sooma? Asagaaba ahaan jirayba. Ha.
Marka
Inuu guddoomiye u ahaa ad ma diidanta?
Marka weli waxaad leedahay iyaku ka mid yahay?
Ayuu maya, dee agreementaa jirta. Agreement uu leeyahay, anna magaalada aan la soo dhaafin, aniguna magaalada ma imaanhay.
Ma heshiis ka wada dhexeeya jira Axmed iyo Shabaab?
Dabcan ha, heshiisaa jira.
Oo adigo ad ogtahay cadeymihiisaad hayso haddii lagu weydiiyo?
Yes. Ha, wuu jira. Midna wuu ka baqayaa oo capacity-ga intuu controli karo. Hadda koobkan biyaha intuu muggiisa yaan buu qaadi karaa, soo Axmedoobe muggiisa waa Kismaayo keliya. Axmedoobe hadda aan fadhina sharci darro ku jooga. Wax jiilka reer Jubbaland ay ka faa'iidahay baan u hayaa inuu dhaho 13 sano waan rajinayna. Waxaan leeyahay kolba sanadkan buu nalahaayo, kolba maalinba markuu nin isu soo sharaxo iyo ciidamo intuu tuuto u xiro meel istaajiya oo dhaho haddan buaa la u baxaya. Horaan kaaga hadlo, waxaan ku dhahay ninkan maamulka inuu ka bahu diidi, tabartiisa waa halkaa magaalo. Weligiiba ilaa iyo jabhadihii Raas Kamboni ilaa iyo Xasan Turki, weligiiba ururun buu horjoogo u ahaa. Ururkii oo iyo xoogaa beesha caalamka yar aqoonsanayd amba haddana horjoogaya halkoo magaaluu jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Axmed waxa uu sidoo kale yahay guddoomiyaha xisbiga JDP. Ee waxaanu waraysigan ku lafaguri doonaa, isla markaasina aynu dul istaagi doonaa waxyaabaha uu Jubbaland u hayo Axmed Saafi. Axmed, kusoo dhawow Maanraac TV.
Cabdiweli, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli walaal, waa mahadsan tahay. Adigi iyo bahda saxaafaddana waan salaamahayaa, waan dhowahay, waana mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa, inta aynaa waraysigeena u gudagelin, qodobo xasaasi ana wax waan kaa weydiin doonaa. Bal marka hore, Axmed Cabdulaahi waa kuma? Taariikhdaadoo kooban haddii aad nala wadaagto.
Haddii waa mahadsan tahay. Haddii taariikhda aan kula wadaago, aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed ku dhashay Jubbaland, magaalada Badhaadhe. Qixi ka hor yaan ku aaday Ethiopia. Haddana kadib anigoo 10 jiraan imaaday Garis. Garis baan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Kadib waan ka dhoofay Garis, waxaan aaday Yurub, qurbahan aaday, waddanka Netherland ayaan wax kusoo bartay. Kadib waan soo laabtay. Dadkii waxaan ku jiray halgankii Jubbaland 2011kii ka qayb qaatay, xoreynta Jubbooyinka ka qayb qaatay, ee dhalinyartaha, ee aqoon-yahanka, ee qurba joogtaha, ee arrimaha u ololeynaya ka mid ahaa. Hadda waxaan hayaa ganacsi baan ku jiraa. Xisbiga JDP na waxaan hayaa asaasihiisii, guddoomiyana waan ka ahay. Haddana waxaan ahay musharaxa madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland.
Waayahay Axmed, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad nooga warbixisaa, nin dhalinyaro ah tahay, ganacsi iskaga jira, Soomaaliyana waad ka warqabtaa waxyaabaha ka socda iyo qaabka ninka wax helahaya uu xataa ku helo. Maxaa kugu dhaliyey in aad xilkaas iyo mas-uuliyadda intaa la eg aad u badheedho oo aad Jubbaland madaxweynenimo aad u istaagto?
Wallaahi wax ani gooniga waa ma jiro. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed, da' walba hala ahaadaan, xilka ee xilka qabtaan ee u soo istaagaan, dadkaasaan ka mid ah. Anigana waan soo hawooday, waana rabaa, waana xil hadda aan u taaganahay. Qofkii u horreeyey ee da'deedoo kale wax sheegtayna ma ihi ee Soomaaliyeed, qofkii u dambayn doonana ma ihi. Marka waxaanu nin dadka Soomaaliyeed ka mid a, soo hawooday, xilkaana raba in la hawoodana, wax qariiba maaha.
Waaya, waxaan ka wadaa su-aasha waxaa waaye, Jubbaland haddii maanta lagu dhiibo xilkeeda madaxtinimo, ama maxaad is leedahay waad ku soo beerin kartaa, ama horaan maamulkii meesha ka jiray ayaad uga duwan tahay?
Runtii waa su-aal aad u fiican.
Waxaan oga duwanaa arrinta koobaad, Jubbaland meesha hadda ani aan xilka ka rabo xor ma ah. Aniga 20 sidaan kugu sheegay, 2011 dadkii u ololeynhayay ee meel walba u tagahayay ee lacagaha u gurahayay ee u halgamahayay ee habeen iyo maalin u soo jeeday baan ka mid ahaa. Maxaa waxaan u sameynhayay? Waxay ahayd in la helo Jubbaland oo xor ah ka gees ka gees, oo maaragtay shacabkeeda heli karaan biyo, heli karaan wadooyin, heli karaan amni, heli karaan ganacsan karo. Marka mideeda ugu koobaad waa in la helo Jubbaland oo xor ah. Marka midda ah maxaad kaga duwanaan kartaa? Waxaan kaga duwanaan karaa waxaa waaye, hadduu Ilaahay ii sahlo oo arrintaa aan helo, inaan Jubbaland aan xoreyn karo oon u dhaami karo ninka hadda meesha jooga.
Waay. Jubbaland waxaan ognahay maamulada ugu waaweyn ee Soomaaliya ayay ka mid tahay, markii laga soo tago Puntland iyo Somaliland oo iyadu madax banaani ku dhawaaqday, waa maamulka xigaan isdhehi karnaa. Haddana waxay ka mid tahay dhul ahaan markii la dhaho ama dhulka xorta ah markii la dhaho deegaamada ugu yar ee Soomaaliya. Galmudug dhulka ay dowladdu haysato Jubbaland ma haysato, Hirshabelle dhulka haysato ma haysato. Marka maadaama tahay nin siyaasi ah, ka warqabana siyaasadda iyo waxa meesha ka socda, Jubbalandna waan ognahay dowlado badan baa gacan saara leh, dowladda Kenya mataqaanaa ciidamo yaa jooga. Maxay tahaad is leedahay sababta ilaa iyo haatan deegaanadii Jubbaland badankood ay u maqan yihiin?
Waa su-aal fiican, Cabdiweli. Su-aasha aad bay u fududa. Waxaa sababahaya arrintaas 13 sano inay Jubbaland xor noqon weyso ninkii aan hoggaanka u dhiibanay ee horjoogaha Jubbaland ka ah hadda, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaan wuxuun diyaar u ahayn inay Jubbaland ee xorowdo oo halkaa una dhaafin. Annaga waxaan marka hore u halgamaynay ee maamul loo sameynayay waxay ahayd Jubbaland in la xoreeyo. Kii aan u dhiibanay baa asaga marka annagii buu nagu soo jeedsaday oo diyaarba uma ah in la xoreeyo, in maaragtay la Jubbaland la xoreeyo. Marka ninkii hawsha loo dhiibtay ee loo dirsaday, sahanka loo dhiibtay ee mas-uulka looga dhigay, yaan diyaar u ahayn inay Jubbaland xorowdo. Taasaana sabab u ah Jubbaland ilaa hadda inay xor ahayn oo saddex magaalo bes ay xorta.
Maxay tahay sababta aad isleedahay diyaar oo ma aha, mise sababta Axmed uu u diidahayo in Jubbaland ay xor wada noqoto maxay tahay?
Wallaahi dee asaga su-aasha ku fiican tahay, laakiin inta annaga aan ka aragno waa capacity xumaan dhihi karaa iyo cabsi. Waa capacity xumo oo haddii magaalooyin iyo Jubbaland oo dhana oo xor ah ma u qaadi karo oo ma u maamuli karo, awooddeeda ma laha, because waxay u baahan tahay waddan dhan ama gobol dhan markaad xor, markaad aad madaxweyne ka tahay oo intuba adiga kugu soo report garanayaan, istaraatiijigeedii, capacitygeedii, caqligeedii, kartideedii, wixii oo dhan inaa haysataa loo baahan yahay. Laakiin ninkan waa nin iska jabaada, nin iska waar looro, weligiiba urur hogaamin jiray waay. Markana magaaladii bes waddanka o dhan moodayba, hal magaalada oo Kismaayo bes uu joogaaba. Marka intaas Kismaayaaba ka badanba, awooddiiba maayaba.
Maxaad Axmed markii aan fiirino oo kale dhinaca maamulkiisa, xoogaa dadku waxyaabay sheegsheegaan oo in siyaasad ahaan uusan rabin in ay gobollo kale ay xor noqdaan, sida Jubbada Dhexe oo kale iyo Badhaadhe oo kale, oo haddii ay kuwaas xor noqdaan in ururo kale iyo siyaasad kale gudihii laga abaabulo oo saasoo kale. Miyaad capacity ka wadaa?
Macnaha capacity waxaan ka wadaa, haddii gobolka uu wada xor noqdo oo Jubbaland oo dhan xor ay noqoto, si dimuqraadi ayuu nin walba usoo istaagi oo isku shariixi oo xilkaa lala qabsan. Taa uu ka baqayaa oo ma rabo in maaragtay uu xor noqoto, nin walba si dimuqraatiya loo tartamo ma uu rabo. Midna wuu ka baqayaa oo capacityga intuu controli karo. Hadda koobkan biyaha intuu muggiisa yaan buu qaadi karaa, soo Axmedo muggiisa waa Kismaayo keliya. Haddii magaalo kale lagu daro, maamulka ka baahi, ma awoodo. Marka sidaa awgeed, kow, Inaan lala tartamin oo meeshii ay dhibaato ka jirto oo security xumo ay ka jirto oo dadka ka cararaan waa qodob uu diiday. Macnaha taasna waxay fursad siinaysaa asaga inuu weligii Kismaayo iska joogo iyo maamulka controlkiisa inuu ka baahin. Labada arrimood waa.
Laakiin tan dhaliisha oo kale markii laga soo tago, Axmed, waxaan ognahay markii hore si kumeel gaaruu madaxweyne ku ahaa, laba taamo isku xigtaa la doortay oo cod aqlabiyadla lagu doortay. Hadda doorashaa bishan Agast ee fooda inagu saysa loo madlan yahay. Iyadiina baarlamaankii way u mariyeen oo in uu mar labaad tartamo. Miyayna markays dhihi karin Axmed wuxuu ku joogo awood ma aha, ciidanna ma aha, jimahadnimona ma aha, ee rabitaan dadweynuhu ku joogaa?
Yaa way rabitaanka dadweyne? Yaa way adaan ku weydiiyo.
Dadkii soo doortay.
Dadki soo dad kuwa soo doortay ee hadda baarlamaan aad leedahay ee dastuurka ayaga ay hagaajiyeen, haddana say raba ka yeelahayaan, ee maalin intuu u yeero dhahay qodobka aniga la ii furo, madaa dooratay? Meel aad ku dooratay ma jirta. Adii xildhibaanka Jubbaland kugu matala meelaad ku dooratay ma jira? Ani ka imatala ma dooranin, mana soo sharaxanin. Ka ani qoysaan imatala inaan soo sharaxdo ani aan doortay maaha. Adigana waa sidoo kaleeto. Dad asaga uu u yeertay oo xataa qaarkood aan ognahay gobollo kale uu ka soo kaxaystay, uu yidhi adi kaale, qaarkoodna aan ognahay meelay degan yihiin ba ma laho, xataa deegaan meesha kuma laho. Nin aanan laba qoys Jubbaland oo dhan aan ka deganayn baa loo yeeray, xildhibaan baa tago la dhihi. Marka dadkaas dad asaga uu samaystay oo marka horeba si khaldan lagu soo xulay ba ahaayeen. Marka qof si Soomaali waxay ku mamahdaa, waxay dhahaan ayaddii alif ku qalloocataa Albaqra Kuma hagaagto.
kuma hagaagto.
Marka nin sidii lagu soo xulay ee xilkiisaba lagu keenay ay khaldaneyd, wadada loo maray marka horeba ay khaldaneyd, lagama sugayo wax sax inuu sameeyo.
Marka hadalkaaga xigmadiisa maxay tahay? Haddii Axmed rabitaan shacab iyo rabitaan dadkii iyo xildhibaanadii iyo rabitaan dadweyne hadduuna ku joogin, muxuu ku joogaa? Hadalka xigmadiisa waxay noqonaysaa su-aashaas.
Axmed maanta aan fadhina sharci darro ku jooga. Dastuurka Jubbaland wuxuu qorayaa laba taam. Labada taam way dhammaysatay, wuu dhammaystay asagoo waddankii xoreynin oo 13 sano magaala madaxdii Jubbaland aan joogin, asagoo dastuurkii labadiisa taam ee ka dhammaatay, iyo asagoo hadda leeyahay aniga dastuurka aniga la ii bedelo, qodobka aniga dhahaya xilliguu ka dhammaaday ha la ii saxo. Sidaa awgeed Axmed Islaam wuxuu ku joogaa sharci darro. Kuwa la shaqaynhaya ee ayagana wuxuu raba u samaynhayana ayagana sharci darray ku joogaan. Marka shacbiyan waxaa la dhahaa shacab dadka maaragtay ku jooga rabitaan shacbiya dadka ku jooga waa dadka intay foodgareeyaan xildhibaanka, intii maaragtay la foodgareeyo, cod shacab meesha ku fadhiyo, si xor oo xalaala lagu doortay. Marka madaxweynuhuna asagoo dastuurka ixtiraamayo, dastuurka una diidan, sida hadda Axmedoobe kale maha. Axmedoobe hadda wayba ka dhamaatay, sooma? Laba taam adaaba hadda sheegaysa way ka dhamaatay. Marka dastuurkii buu jebinayaaba, sharci darroba ka sameynaya. Marka kuma joogo rabitaan sharci, kuma joogo.
Baarlamaanku Baarlamaanku dastuurka ma bedeli karaan sharciyan?
Sharcina kuma joogo. Sharciyan ma bedeli karaan.
Haye. Yaa bedeli kara?
Waxaa bedeli karaa afti shacab.
Waay.
Shacab in maaragtay intii dadka afti shacab loo furo oo maaragtay dadka bulshada rayidka, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, uqaasha, qof walba intii loo bandhigo la dhaho reer Jubbaland dastuurka waxaan ka bedelo, saa dastuur waa lagu bedeli karaa. Laakiin 100 nin ama 70 nin ama 80 nin intay meel fadhiisato qodobkay rabaan iskama tuuraan, kay rabaan ma keeni karaan. Waa saas.
Waayahay, haddii Axmed marka arrintan intuu marsado madaxweynenimo uu isku soo sharaxo, doorashadiina waxaan ognahayba waxba nagama xig, waa bish soo socota. Idinka ama adiga musharaxa ah maxaa ku qorshaysan?
Annaga hadda waxaa muhiim noo ah waddanka in la xoreeyo. Axmedoobe hadda aan fadhina sharci darro ku jooga. Hadduu isku caano shubana waa un sharci darradii un. Wax ka jiraa iyo ciduu representative garayna ma laho. Asaga iyo in yaroo u sacabtunta oo asxaabtii ah iyo hal magaalo joogta. Laakiin annaga reer Jubbaland hamiga annagu taa waa ka duwan yahay. Waa in Jubbaland oo xor ah la helo oo xalaala oo ay danteedii iyo danta deriskaba ilaalisa. Taas annaga nooga weyn Axmed Madoobe magaalo jooga.
Yaa xoreynahay marka Jubbaland haddii maamulkii meesha ka jiray uusan u soconin? Ma adiga xoreynaya?
Annaga xoreynayna.
Maseed ku xoreyn?
Oo waddan see lagu xoreeya?
Aniga xoreyn ma waxaad ka wadaa macnaha jamhad baan
Dadka xoreyn, dadka si ama cod aan ku xoreyn.
Waxaa lagu xoreeyaa nidaam sharci baa yaa lagu xoreeyaa waddan. Maamulka meesha jooga yaa bilaaba dhaqdhaqaaqa waddanka lagu xoreynayay, dowladdii buu la kaashadaa. Laakiin nin shacab ah ama nin musharax ah oo isagu ciidan hadduu samaysto xataa uu damco inuu xoreeyo, waxay noqonaysaa wax sharciga baalmarsan oo nin warlord ah isagii dagaal oogay noqonaysaa.
Siyaabo badan baa lagu xoreyn karaa. Annaga hadda Axmedoobe xoreyn 13 sanaan ka sugayna inuu maaragtay waddanka xoreeyo oo caasimadda Jubbaland uu tago oo maaragtay 13 sano kadib uuna dhaho maaragtay aleelahay wax jiilka reer Jubbaland ay ka faa'iidahay baan u hayaa inuu dhaho 13 sano waan rajinayna. Waxaan leeyahay kolba sanadkan buu nalahaayo, kolba maalinba markuu nin isu soo sharaxo iyo ciidamo intuu tuuto u xiro meel istaajiya oo dhaho haddan buaa la u baxaya. Annaga sida aan ku xoreyn isku tashi shacab yaan rabnaa Jubbaland ku xoreyno, ama beesha caalamka aan la kaashanno, ama annaga qoryo aan qaadanno, ama ciidamo aan samaysano, ama kuwa Jubbaland ee askarta ee reer Jubbaland ee raba ee Axmed Madoobe jooga la jooga ee raba waddanka in la xoreeyo, kuwaa naftooda waan ka qayb gelinaynaa.
Waayahay, marka maamulka meesha jira ma kala tashateen arrintaas oo tala ma ku leeyihiin?
Maba rabaa aan ku dhahay, waan ku sheego, maba raba in la xoreeyo. Hore aan kaaga hadlo, waxaan ku dhahay ninkan maamulka inuu ka bahu diidi, tabartiisa waa halkaa magaalo. Weligiiba ilaa iyo jabhadihii Raas Kamboni ilaa iyo Xasan Turki, weligiiba urur buu horjoogo u ahaa. Ururkii oo iyo xoogaa beesha caalamka yar aqoonsanayd amba haddana horjoogaya halkoo magaaluu jooga. Marka ma nin 13 sano wax qaban waaye, talada kale ka sugayna maxaa waaye?
Waayahay Axmed, ma dadkii mucaaradka ahaa oo dhan sidan bay oga cabaad hayaan? Dadkii deegaanka joogayna waxba ooma hayo, oo sida aad sheegaysaan deegaanadii waa kuwa ay gacan Shabaab iyo gacan kale ku jira xorta ahayn. Axmed yaa meesha ku haya?
Axmed dadka waxa yaa meesha ku haya, su-aasha haddaad weydiito, haddaad i weydiiso, waxaan dhihi karaa Al-Shabaab baa ka mid ah.
Oo waa xubin ka mid Al-Shabaab leeda?
Wuuba ahaaba sooma, asagaaba ahaan jirayba. Ha.
Marka
Inuu guddoomiye u ahaa ad ma diidanta?
Marka weli waxaad leedahay iyaku ka mid yahay?
Ayuu maya, dee agreementaa jirta. Agreement uu leeyahay, anna magaalada aan la soo dhaafin, aniguna magaalada ma imaanhay.
Ma heshiis ka wada dhexeeya jira Axmed iyo Shabaab?
Dabcan ha, heshiisaa jira.
Oo adigo ad ogtahay cadeymihiisa adayso haddii lagu weydiiyo?
Yes. Ha, wuu jira.
Ma heshiiskaas muxuu dhigahayaa?
Heshiiska wuxuu dhigayaa heshiis magaalada anna tanaa joogi, idinkuna taa jooga. Kaasoo heshiis maho.
Magaalooyinka.
Maalintuu baxaya Axmed Madoobe uu meel uu rabo inuu aado, telefon buu u diri.
Yuu u diray telefoon?
Ayagoo u diri. Al-Shabaab buu u diri. Waan soo socdaa, iyo waddada ii baneeya. Ani adi haddaan marno ina qarxinayaan. Taa heshiis lama dhihi karo. Lacag buu siiyaa, weliba hoonguu siiyaa.
Magaalooyinka lagu heshiiyey mise meelaha lagu heshiiyey Axmed haysto, iyakuna haystaan
Meel walba. Magaalada, for example, hadda aan ku Kismaayo kale, Kismaayo kale ka soo qaad. Deyrkeeda Kismaayo markasaa u dhaqaaqo way joogaan. Maalintuu baxayo waddada ka leexanayaan. Adu haddaad gaari martana way ku qarxinayaan. Macnaheed ii sheeg.
Muxuu yahay heshiiska labadooda ka dhexeeya? Maxaa interestiga mise danaha ee labadooda ka dhexeysa?
Haddii annaga fiiri, annagu inay isla shaqeeyaan oo wada shaqeyn ka shaqeyso ka dhexayso oo uu lacag siiyo oo maaragtay ay is ilaaliyaan, ayaguna asaga ilaaliyo, asaguna ayaga ay ilaaliyaan baan annagu ogna. Inuu guddoomiyahooda ahaana waad ogta. Asagaaba sheegaya.
Arrintaas marka waa arrin weyn, waa eed weyn. Marka idinkii maadaama aad musharixiin tihiin oo mas-uuliyiintii waddanka aad tihiin, arrintan dowladaha meelaha meesha jooga, ciidamadan supportka siinaya Soomaaliya, ATMIS iyo Kenya iyo beesha caalamka, ma kala hadasheen arrintaas oo may ka warqabaan?
Arrintaas hadda inaan ka hadla ma rabi. Qodobkaas asagaa inaan ka hadla ma rabi.
Waaye, waan ka gudbaynaa. Musharaxiin fara badan baad idinka tihiin laftirkeena oo Jubbaland. Adig keliya hadda ma arkin, dhowr qof oo saas u tartamaysaan arkay. Kuwo waxay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin. Dalladda adigu ka mid tahay?
Waa dalladda musharaxiinta way fara badan yihiin. Dallad aan ku jiro oo aan ka mid ah way jirtaa. Oo musharaxiinta midooga musharaxiinta la dhaho. Waa jirtaa.
Marka dalladan midooda musharaxiinta maxay iyaku heshiiskuina ku wada socdaan?
Ma hal nin baa musharax inihoo wadataan?
Waxay
Ma nin kasta gooni buu u socdaa oo maxaad idinku wada socdaa?
Waxay heshiis ku yihiin, kow, in Jubbaland oo xor la helo. Laba, in ninkan dictatorkaa ee meel la u soconin ummadda laga qabto. Labadaas heshiiskuna.
Doorasho kasteed Axmed markuu qabsanahayo, rag baa saas sameeya oo dallado samaysta. Markii doorashadii ay dhacdana, qaarkood bay isku caleemo saaraan, iyakana sida isku caanushuba isku caanushuwaan. Kadib waa lala heshiiyaa, lacago yaryar iyo xilal baa la siiyaa. Idinka marka berri inayna taa samaynaynin, maxaa garanti oo loo hayaa?
Waxaa garantiin loo hayaa backgroundka annaga yaa nahay, ayagana yaa ahaayeen. Ragga aad sheegaysa leedahay lacag iyo dilaal iyo waxaas.
Rag Jubbaland usoo halgamay baan xildhibaan xidiga ku jiray, Seeraara ku xigay, mujaahidiinta Jubbaland.
Dad tiim bay ahaayeen.
Mulkiilayaashii baan Jubbaland.
Way ahaayeen mulkiilayaashii. Mulkiilayaashii way ahaayeen oo way usoo halgameen. Taa way jirtaa, laakiin tiimka Axmedoobay ahaayeen.
Dadka dhan baa tiimka Axmedow, aad baa tiimka Axmedow ahayd.
Ani tiimka Axmedobe weliga ma noqonin.
Adiga hadda sheegi lahaa 2011kii dadkii meesha saartay baan ka mid ahaa.
Maya, aniga waxaan ku dhahay Jubbaland baan usoo halgamaan ku dhahay. Jubbaland baan usoo halgamay oo ama safaarad ha noqoto ama qaaraan ha noqoto ama aqoon, wax walba u sameynayay, laakiin Axmedow aan la tiima kuma dhihin.
Laakiin meesha yaa keenay dadkii u wada halgamay oo raalli baad ku ahaydeen soo?
Hadda maya, meesha markii la joogay
Barihir almaad wadata hadda Axmed Madow wadeen.
Dadkii may dhegeyso.
Labada nin meesha la geeyay.
May dhegeyso. Annaga Jubbaland xoreynteedaan rabnay. Markii meesha la fadhiiso le maamul ha la sameeyana, dadkii gurtidii ahaa meesha joogeen Axmed bay u garteen. Axmed bay dhaheen, meeshan hadda adaa oday noo eh, bal noo yar xaji. 5-tii sana way ka dhammaatay. Walaalow iimaa wuxuu dhaha la iigu daro, waa loogu daray. Intaa dad baa la shaqaynhayay oo dastuurka kala shaqaynhayay oo dooranhayay oo u codeynhayay. Dadkan marka aad arkaysa ee ama xildhibaan intay soo istaagaan doorasho markay dhacdo haddana isdhiibahaya, haddana maaragtay xil loo magacaabahay, dadkii asaga la tiimka ah ee habeen walba meesha la baryahay waay. Laakiin anagu anigu hadda waxaa la yidhi nin aniga dad iska reeb, anigu waan ka duwana. Tiimkaa kuma jiri. Axmedoona weliga anaga isku meel ma hal mar aan Brussels isku aragnay waagii lagu qarxinaya Kismaayo iyo safar ahaan maalin baa meesha kusoo dhaweyn, wuna cusbanaa. Intaas habeenkaasaan meel ku wada cashaynay, hotel ku yaalla Brussels. Laakiin isku mabda ma nihin, isku aragtina ma nihin, asxaabna maana soo noqonin, isku dhaqanna maanan ahayn. Dhaqan markaan ku leeyahay waa dadka ay ciidamada militariga kusoo wada jireen ee ayagu hadda qaarkood aad leedahay aad magac dhowde. Dadkaas ama askar bay soo wada ahayeen, ama xer bay soo wada ahayeen, ama xildhibaanay soo wada noqdeen, siyaalo badan bay usoo wada shaqaysteen. Marka dadka waa dad isku tiima, maalinna isku dhaca, maalinna heshiiya. Haddii Axmed Madoobe intii laga qaado ayaga loo dhiibaana, wax macnoo ay soo kordhini ma laho, waa dameeri labadiisa dhagood.
Dadka laftirkooda waxyaabaha ay daliishadaan ama ay ku andacoodaan waxaa ka mid ah markii la isqabto oo danahoodii meesha laga dhex tuso, markii la isqabto oo danahoodii meesha laga dhex tuso, in ay dhahaan qabiil iyo arrintii na haysatay arrin ka weyn baa noo imaaday, oo kuumadaa noo imaaday, oo hebel baa noo imaaday oo na dhahay ninkan meesha intii aad dhaafin lahaydeen ama dhib u dhici lahaa tolkii u qabsoom. Adi haddii tolkii uu ku imaado oo kuumadaha iyo arrintan hadda Jubbaland ka shaqaysay ee Axmed uu bilaabay ay ku imaadaan, miyaaduna qabsoomayn ay ku dhahaan Axmed meesha u daa?
Haddee fiir walaal, anigu inaan xil qabto qasab ma aha. Waan rabaa, waan u taaganahay, laakiin anu ma lihi bishardi, anigan baa bishardi oo raba waa qasab inaan noqdaa ma lihi. Laakiin waxaa jirta Jubbaland oo xora waa in la helaa, ninkanna waa in meesha la dhaafiyaa. Labadaa shuruudood.
Su-aashu waxay tahay, tolku hadday ka dhex arkaan interestigooda mise danaha Jubbaland ninka laga dhex arko? Sidii horaan sheegay.
Danta Jubbaland ma garanayo, ma isku dan baan nahay markaa mise isku dan ma nihin? Danta Jubbaland ee 13 sano aan xorta ahayn ee halka magaalo la joogo, saddex magaalo la joogo, maxay tahay?
Oo odayaashan kuumaday maalin kasta Nairobi iyo Garis iyo ka hadla iyo Kismaayo, danta ay leeyihiin Axmed wuu nagu matali karaa.
Maya, haddee gurti Axmedo u samaystaad ka hadlaysaa, reer Jubbaland ma ka hadlaysa. Markaas aduu weligaa microphone intaa la dhex qaaday reer Jubbaland meelay joogaanba, Kudhaa, Badhaadhe ilaa iyo Bulaxaw, Intaaba waa Jubbaland. Intaad mikrafoon qaaday reer Jubbaland weli ma soo afti ma ka soo qaaday?
Maya.
Dad gurti oo maalintuu nin mucaarada meel ka hadla, Axmedoobe uu shilmaan u diro oo mikrafoon ka hadlaan baad sheegaysaa.
Laakiin waa guurtidii reerka.
Gurti maya, gurti asal dhalad ahaan way dhalad ahaan way yihiin.
Waa niman guddoomiyaal waa guddoomiyaal iyo guddoomiye.
Fiiri, Dhalad ahaan way yihiin.
Iyo suldaamadii.
Maya, dhalad ahaan way yihiin, suldaanana way yihiin, laakiin mabda ahaan Axmedoobe yihiin. Mabda ay ninka ay wataan baan annaga bixinaynaa oon rabnaa in meesha laga qaado.
Marka reerka ma matalaan?
Maya, nin bay matalaan. Qaarkood waa shaqaale. Ayagoo salaadiina oo odayaal ah oo cuqaal ah oo aan ixtiraamayno oo tolkaannagii oo aabbayaashaannadii ah, haddana shaqaale yihiin. Nin shaqaalana oo la amri. Haddii nin shaqaalo la amri, wuxuu wixii sheeg la dhuhu sheegi.
Waaya, waraysiga waan soo gabagabeyneynaa. Arrintan wax yar waxaan ku laaban lahaa baarlamaanka Jubbaland iyo maalin dhaweyto arrintii ay meel marinahayeen ee madaxweynuhu in uu tartami karo inta uu rabo oo term limitkii meesha laga saarayo. Idinka arrintaas siday inila muuqataa?
Arrintaas arrin la qaadan kara maaha. Waa wixii aan usoo halgamaynay ee dhalinyarta reer Jubbaland ay ku baaba'een, in Jubbaland oo xora la helay ahayd, Jubbaland oo cadaalada in la helay ahayd. Kow, in Jubbaland la xoreeyo. Laba, dastuurka maxaa loo sameeyey? Kala dambeynaya cadaalad sooma? Wixii reer Jubbaland ku heshiiyey niman ku tuntay yaa anigu u arkaa. Haddii arrintaas dastuurka iyo mabda'a reer Jubbaland iyo qoraalka ay reer Jubbaland ku heshiiyeen haddii la baalmare, dastuurkii meeshu ka baxaya, cadaaladii meesha ka baxaysa, wada dhisnaashadii meesha ka baxaysa, wax wada lahaashadii Jubbalandna meesha ka baxaysa. Sidaa awgeed nimankaa way gebi dhaceen, dastuurkaana ma bedeli karaan, waxay sheegaan waxa kama jiraan wey.
Laakiin Soomaaliya dastuurku wuxuu qorahayaa baarlamaanku in ay qodob bixin karaan, qodob ay kusoo dari karaan, qodobna ay wax ka bedeli karaan. Marka maxay tahay sababta aad u leedahay ma bedeli karaan, iyakaa baarlamaanka mandate-ka haysta ay sharciga ku bedeli kareen?
Markay saa aad leedahay, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaan dastuur waxaa bedeli karaa afti. Midda kale, haddii dantii loo qabtay ayaga, hawshii loo igmaday hadday qabtaan oo Jubbaland xor ka dhigi lahaayeen oo ay afti qaadi lahaayeen, way bedeli lahaayeen. Laakiin Axmed Madoobe dartii baa haddana fiiri, haddee ma aha wax dad danta shacabka reer Jubbaland wax quseeya ma aha, waa wax hal nina quseeya. Waayo, inta kale maxaa loo bedeli waaye? Meeqaa qodob waa dastuurka Jubbaland? Soo ma badno. Maxaa qodobyada kale loo bedeli waaye? Ka Axmed Madoobe quseeya bas maxaa taagad u yahay?
Waay, laakiin waa la bedeli karaa hal mid, kuwa kalena way inay usoo socdaan baa dhici karta.
Maya, habraaca iyo qaabka u bedeleen iyo qodobka ay bedeleen.
Su-aashu waxay tahay, sharci ma yahay mise ma aha?
Sharci ma aha. Sharci maaha. Shir aftiya oo Jubbaland mayn qabanin, cod reer Jubbaland lama weydiinin. Iyadoo saa ay tahay oo nidaamkii loo mari lahaa uu khaldan yahay, haddana xilligii la rabay ma aha. Wadankii baa wada xoreysanin. Haddaad baarlamaan tahay, Jubbaland baaban xor ahayn oo 13 sano hal magaalo, saddex magaalo bas joogtee, ma dad hawl ka badan oo ka habboon oo baarlamaanku uu qaban lahaa baa jirta. Hadda fiiri, intaan la bedelin ee hadda ay arrintaa ku dhawaaqin, gudoomiye ku-xigeenka waraaq ka soo saaray oo sheegay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland oo sheegay arrintaa inay ansaxayn oo ay khaldanta, xilligii loo baahnana ayn ahayn. Marka nimankaas waa niman shaqaalo oo la dhan qodobka baa dhibahaya iga bedela, aan beri isku caano shube. Marka ayagii iyo Axmed Madoobe waa isku mid, ayagaa weliba ka dambeyn weyn oo hal nina rabitaankooda u shaqeynaya u saxay. Marka waxaan leeyahay nimanka aqligu ha shaqeeyo oo dib has kugu noqdaan, waxay ku jiraan ha ka baxaan.
Waayahay, waan waraysi waan soo koobaynaa. Waxaan rabaa, Jubbaland 13 sano xor ma aha, deegaanadeeda badankood xor ma aha, dhowr magaalo oo keli ah ayay hadda ay maamulku gacanta ku hayaan. Muxuu yahay is leedahay xalka?
Xalku wuxuu yahay reer Jubbaland isku tashta oo ku midooba dalkooda say u xoreysan lahaayeen, si dhalinyarta iyo jiilka soo kacay reer Jubbaland mustaqbal loogu helo. Xalka marka wuxuu ka bilaabmay aniga, adi iyo intana lamida iyo qof walbo reer Jubbaland inuu niyadda gashto in la gaaray xilligii Jubbaland la xoreyn lahaa.
Ee Jubbaland xor laga wada dhigi lahaa, nin walbana uu tashto halka markaas imaan.
Fariintaada ugu dambeysay aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland khaas ahaan maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Reer Jubbaland waxaan u dirayaa, 13 sanaan maamulkaas madhaliiska ee Axmed Madoobe aan hoos fadhina, xilligii aan dhihi lahay no more waa la joogaa, in aan isku tashanno, dhulkeennana aan xoreyno, si ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan u badbaadino. Intaasaan faraya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much.
Cabdulaahi, waan kaagu mahad celinaynaa, Axmed Cabdulaahi. Daawadayaal, waraysigaygii gaarka ahaa ee aan la yeelanay musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi, ahna gudoomiyaha xisbiga JDP, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maanraac TV ayaad naga daawanaysaa. Barnaamijkan kiisa intana dib u kulmi doono, waxaan naga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.